Barnaamijkan maanta waxaan ku qaada dhigi doonaa ama caawa, qof walba xilliga tahay Allah wanaajiyo, qadiyad ku aadan arrimaha cimilada. Arrimaha cimilada aad ogtihiin adduunka oo dhan inay haddeerta aada uga taagan tahay, siyaabo kala duwana loo arko, hadday tahay dabcan aragtiyada laga qabo iyo hadday tahay dhibaatooyinka soo kordhaya, isbeddelka cimilada, tan deegaanka iyo dabcan gaar ahaan innaga sida inoo sii khusayso. Waxaynu diiradda saari doonaa dowrka dhalinyarada ay ku leeyihiin, iyadoo adduunyada oo dhan ay ka socoto dhaqdhaqaaq dhalinyaradu ay wadaan oo ay doonayaan inay kaga dhex muuqdaan mustaqbalka iyo arrimaha ku aadan qadiyadaasi. Kolka waxaan rabaa inaan annaga oo anoo ku hadlay afka Horfadhi Media inaan kusoo dhaweeyo dhalinyarada Somali la yidhaahdo Youth for Climate Action oo iyaguna qayb ka ah barnaamijkan. Waxaan rabaa markaa intaynaan gelin detailska ku saabsan arrimaha cimilada iyo sarfardhigooda inaan kusoo dhaweeyo Yonis oo ku hadlaya magaca Somali Youth for Climate Action in uu bal marka horeysa inoo sharaxo waa maxay ururkooda, muxuu dhaqdhaqaaqaa, muxuu u taagan yahay, goormaa la sameeyey, waase maxay ujeedka loo sameeyey. Soo
Suleymaan, waa mahadsan tahay. Somali Youth for Climate Action waxaa aasaasay team dhalinyaro ah oo culumta bartay iyo team u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ujeedka weyn oo loo aasaasayna waxay ahayd in dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama hadda aysan jirin dhalinyaro oo saas u badan oo ka qayb qaata arrimaha isheeg wacyigelinta iyo in isheeg codkooda kor u qaadaan, maadaama aan nahay dadka Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada isbeddelka cimilada aad u saameeyey, in la helo sida dunida kale ka jirtaba dhalinyaro u dhaqdhaqaaqda codkooda dadka ay waxyeelada gaartay kor u qaada, u sheegta dunida in ay sheegeen isbeddelka cimilada uu Soomaaliya si fiican aad u saameeyey, loona baahan yahay in ay Soomaaliya waxyaalaha ay xaqa u leedahay iyo ay hesho, dowladana ku pressure gareeya in ay sheeg dhalinyarada qayb laga siiyo in wadahadalladaas iyo dadaaladaas lagu doonayo in looga qayb qaato. Marka si guud arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo dhalinyarada aan u dhaqdhaqaaqaan. Spacekana team badan oo dhalinyaro ah baa ayagana nagula jiro oo ay sheeg teamka ka tirsan, dad oo ay sheeg aad u dhaqdhaqaaqa oo teamka noo casuuman. Suleiman, aad baan kaaga mahad celinaynaa in aad ii sheeg noo host garaysid ii sheeg platformkan oo qiimaha badan aan uga hadlayno deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo dhalinyarada doorka ay ku leeyihiin. Marka soo dhawaada, aad baan idinka mahad celinaynaa sida wacana aad usoo xaadirteen. Waxaan rajaynaynaa inaan kala faa'iidaysan doono, aan dadkan inoo casuuman aan wax badan sheeg aan ka faa'iidaysan doono. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Yonis, waa kaga mahad celinaa soo koobtay. Waxaan rabaa markaa inaan ku bilowno bal xogta aad ka haysaan dabcan saameynta cimilada iyo isbeddelkeeda iyo hadday tahay deegaankaba ay ku yeelatay Soomaaliya iyo waddanka, hadday tahay dhibaatooyinka hadeerta muuqda iyo kuwa aan muuqanba, ama inta dadka ogyihiin, inta dadka ogeyn arrintaas. Saddexdiinaba qofkii ugu expertsan aan rabaa inuu one of the maarata qofka researchka ugu badan sameeyey inuu kusoo dhawaado, hadduu yahay Xasan ama Caqli ama Cabdilatiif. Yonis, kusoo dhawaada marka. Xasan, ku socda.
Mahadsanid Suleymaan. Sidoo kale tiimka intiisa kale iyagana waa u mahad celinayaa. Sidoo kale kulan wacan Caqli Faarax, Cabdilatiif iyo Yunis. Kulankani oo aad ku muhiimsan oo ah doorka dhalinyarada iyo isbeddelka cimilada. Haddaa la socotaan back marka loo fiiriyo 2000 marka la joogay iyo maanta ay 2022 tahay, climate change-ga baraaruga marka loo fiiriyo hogaamiyaasha caalamka agtooda wuxuu ka ahaa mid iska fudud oo aanan la siinin ahmiyad ballaaran in wax laga qabto, khaasatan hoos u dhigidda carbonka oo ah midka ugu badan oo sababa isbeddelka cimilada, islamarkaana ay ka yimaada warshadaha ee horumaray. Kadib marka la arkay pressure badan oo ka imaanaya dhanka dhalinyarada, khaasatan baraaruga uu ka bilaabday reer galbeedka.
Then Africa oo ah Global Southka meesha ugu badan oo isbedelka cimilada saameynta ku yeesha, ayaa waxa keenay baraarug weyn inay dowladaha ka baqaan ee kacdoon ka yimaada ee dhalinyarada, islamarkaana isbedel ay ku sameeyaan ee dowladahooda. Markaasay waxay go'aansadeen inay qaataan ah halku dhig ajenda walba oo dowladda ku saabsan ama wasaarad walba xukuumadahaas ka tirsan inay halku dhigooda ama ahmiyadooda ugu weyn ay saaraan inay wax ka qabtaan isbedelka cimilada. Isbedelka cimiladana ma ahan keliya ma saameeyo sector gooni ah, laakiin wuxuu sameeyaa dhammaan sectorada kala duwan, hadduu noqon lahaa dhaqaalaha, hadduu noqon lahaa beeraha, hadduu noqon lahaa xoolaha, hadduu noqon lahaa caafimaadka. Sidaa darteed dhalinyarada maanta waxay noqdeen key roles. Hadda haddaa aragtaan oo kale COP 26, haddaa aragteen COP 25, haddaa aragteen dhammaan waxa ahamiyadda ama hoggaankooda wuxuu ahaa dhalinyaro. Kan hadda maanta anaga gaarka nogo ah, maxaan ficil samayn karnaa? Waa ognaa dhalinyarada ma haystaan miisaaniyad ama dhaqaale ay wax buuran ku qabtaan, laakiin waxay awood u leeyihiin oo kale inay cadaadis saaraan maamulada markaas ay ku hoos nool yihiin sida wax ugu qaban lahaayeen arrimaha deegaanka. Anaga ka Soomaali ahaan, inta badan contributionkeena ama marka laga hadlayo isbedelka cimilada, waxaan kaga qayb qaadanaa jarista dhirta. Jarista dhirtu, haddaa ogtihiin, dhirtu sideedaba laba shay bay sameysaa. Carbon sinkingana way sameysaa, inay carbonkii nuugto. Carbon sequestrationkiina way sameysaa, inay ay carbonkii ama duqoogii inay wareejiso. Marka haddii aan dhirteena inta ugu badan aan jarno, dabcan saameynta ugu bilaaban nafsadeena ayaan ku yeelan doonaa iyo dalkeena ayuu ku yeelan doonaa, wuuna ku yeesha, haddaa aragtaan abaaraha, haddaa aragtaan fatahaadaha. Marka taas ay sameyn karnaa. Roolkeena maxaa waa marka? Inaan sameyn karno wacyigelin, inaan sameyn karno oo bulshadeena aan ka dhaadhicino in dhirta badan aan jarayna inay anaga dhibta noogu tahay, inaan wacyigelin ka sameyn karno dhibaatada lagu hayo oo xeebaheena. Haddaa ogtihiin, hataa xeebaheena almost 50 percentage ama 50% caalamka duquuga ay soo deeyaan waxaa nuuga dhirta ku nool biyaha badda dhexdeeda. Africa, Soomaaliyana marka loo fiiriyo, waxay leedahay xeebta ugu dheer ama badda ugu dheer Africa. Haddii oo planktonskaas oo la burburiyo ama dhibaatooyin loo geysto, waxaa ka baxaya carbon sequestrationka ay samayn jirta ama carbon sinkingka ay samayn jirta, kaasoo hadhow ka qayb qaadan doona isbedelka cimilada. Marka doorkeena wuxuu noqonayaa in wacyigelin aan bulshadeena aan siino, dowladeena aan ku baraarujinayno inay xeebaheena aad u ilaaliso, si aan planktontada ama meelaha ay kalluumaha ku dhalayeen inaan loo aan burburin, inaan aqoonta anaga baranay oo la xiriira isbedelka cimilada aan u gudbino bulshada inteeda kale, inaan bulshadeena aan ka dhaadhicino mar walba inaysan wax naga noqonin oo keliya abaar yimaada, fatahaada yimaada oo ay meeshii ka baxaan, laakiin aan u diyaarin karno inay la qabsadaan, u adkeysan karaan abaaraha dhacayo, inaan la sameyn karo ay dowladda meesha ay oo hadda nagula sheeganayo marka la sameynayo, tusaale ahaan oo kale Soomaaliya humanitarian assistance u baahan tahay oo boqolaal milyan oo dollar ayaa ku baxaya marka la lahayo ama abaaro ay dhacayaan, in boqolaalkaas milyan dollar hal mar la dhaho in lagu sameeyo biyo xireenadii, lagu sameeyo in webiyadii lagu hagaajiyo, in ceelal dadka beeraleyda loo qodo, in xoolo dhaqatada maamulka iyo maareynta deegaankooda lagu baro. Taas waxay ay badbaadin doontaa boqolaal milyan oo dollar oo ku bixi lahaa hal mar oo abaar dhacday oo macluul dhacday oo sidaa hadda aan ku jirno oo kale. Marka doorkeena inta badan wuxuu noqon doonaa wacyigelin, wuxuu noqon doonaa inaan bulshadeena aan ka qayb qaadano, sidoo kale inaan dowladda naftirkeeda aan contribution aqoonteena aan ku siino, dowladdeena aan cadaadis ku saarno kaligeed inaysan wax qabanin, ururada bulshada iyo dhalinyarada ay ka qayb geliso howlaha ay qabato. Aad waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad mahadsan. Nala joog. Waxaan jeclahay in si faham aad iyo aad caqli waa ku daraysaa walaal. Sug, hold on one second. Maxamed, soo dhowow haddaad Maxamed Ibrahim, speakerka iska qaad, I mean iska muteka iska qaad, kadibna soo dhowow horta marka horeysa. Hoos, dhinaca hoose bidixda, dhinaca hoose bidixda, midigta aad, kadibna bidixda aad.
Asalaamu calaykum. Anima ilaada walaal.
Ha, Maxamed Ibrahim soo maaha?
Maxamed wahaa walaal, maasha Allah, horta 100% waa mahadsantihiin. Barnaamijka laga hadlayo barnaamij maasha Allah 100% u wanaagsan.
Ah, okay.
Soomaalida.
Hold on, hold on a second, one second. Maxamed ka waa kugu khalday, maxaad kale waxaan kugu khalday.
Hay waay.
Maxamedkii panelistka noogu jiraan kugu khalday. Markaa Maxamed Ibrahim baa isku magac baa tihiin actually. Marka unfortunately sawir baan u saarnayn Maxamed. Marka dhibaata arrintaas waxay yeelatay Soomaalidu waa isku wada magac. Qofku haddana markaa sawir u saarnayn, you can find qofku yahay. Qof walba Maxamed Ibrahim kusoo dalbadooda aqbalaysaa. Marka Maxamed, waxaan rajeynayaa fadlan inaad soo dirsato request. Kolley waa ku jirtaa, aniga ma ku arki karo lianna sawir ma kuu saarna. Sida daraadeed aqoon-yahan Maxamed, aad iyo aad baan arrintaas idinka raaligelinaya. Marka arrinta Cabdi Caqli, waxaan jeclaan lahaa walaalow, arrintan uu ka hadlay Xasan aad ugu mahadsan yahay. Markay noqoto sida laisku waafajinayo, laakiin ama dooda ku saabsan in la iswaafajiyo cimilada isbedelaysa iyo deegaanka, bal labada arrimood sidee loo kala qaadi karaa? Marka horeysa isbedelka cimilada ku imaanaya dabiiciga iyo waxyaalaha bini'aadamku sameeyey ee ku ah dhibaatada, si bal fahamka arrintaas laga bixi karo. Waan jeclaa Maxamed Ibrahim ba aada ugu takhasusay sectorkaas inuu aada u qaadaa dhigo, laakiin ilaa hadda inooma soo gelin, wuu inoo soo geli doonaa. Bal arrinta adigu ku soco, kolley dad kaloo mas-uuliyiina waa inoo soo socdaan haddii Alla idmo.
Waay, asalaamu calaykum dhammaan dadka panel ku jira. Ma lay maqlaya marka ka horeysa?
May, laguma maqlo, codkaaga aad buu hooseeya. Speaker maa ku jirtaa ma wax kala kaag daaran?
Maye, earphone ba iyo earphone baan.
Earphonekaas waxba lagama maqlo, codkaygana wuu soo noqonaya.
Aye, asalaamu calaykum. Iminka si fiican ma lay maqlaa?
Ha, si fiican.
Waayo, marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dadkii soo qabanqaabiyey barnaamijkan doodan aadka u qurux badan, ay ka mid yihiin ninkan Suleymaan hore Fadhi Media iyo walaalkeen Yonis, Somali Climate Youth Action. Markaan intaan ka yimaado, kolley mowduucani waa mowduuc aad u ballaadhan, wax lagu koobi karayana ma aha one hour, 2 hour, balse fikir ahaan waxaan jeclaan lahaa intaanan roolka dhalinyartu Soomaalida intaanan u gelin, horta waa inaan waxoogaa yar dul istaagnaa climate changekan adduunyada ka jira. Xaqiiqatan waxaan laga sheekeynay climate change, isbeddelkan cimilada adduunku, waxa uu soo bilowday in the middle of 18th century, bartamihii qarnigii 18aad, xilligii kacaankii warshadaha uu ka bilaabay Great Britain oo Ingiriiska ah, wadankii ugu horreeyey warshada samaysta oo ahaa. Laga soo bilaabo qarnigii 18aad bartamihiisii ilaa iyo iminka waqtigan aan taaganahay, adduunyadii waxaa ku soo kordhay waxa loo yaqaano climate change, oo ay sabab ay u noqdeen markii la isticmaalay waxa loo yaqaano fossil fuels, waxyaabahan shidaalka oo kale iyo natural gaska oo dhuxul dhagax oo kale iyo sababtoo ah horumarka dhaqaal in horumar la sameeyaa oo horumar lagu tallaabsanaa waxay ku xidhan tahay in la isticmaalo waxa loo yaqaano non renewable energy source, oo ah kuwan fossil fuelska ee batroolkan ee batrool ka mid yahay. Kaasi waxa uu dhibaato weyn uu ku keenay global temperature, isbeddelkii cimilada adduunyadii. Iminka tusaalehaan haddii aan soo qaadano, global temperatureku maanta wuxuu taagan yahay 1.2 degree Celsius. Laga soo bilaabo 1860kii ilaa 1980kii, waa muddo 120 sana ah, wuxuu kordhay 0.6 degree Celsius. Laga soo bilaabo 1980kii ilaa 2020kii ilaa iyo 22gan ba wuxuu kordhay 1.25 degree Celsius. Kolka halkaa waxaa kaaga cad 120 sano ka hor iyo 40kii sano ugu dambeeyey labadaba waxaa wada kordhay 0.6. Taasina waxay inoo muujinaysaa in warshadihii adduunyada ay ku baaheen. Warshadaha daba adduunyada ku baahay, wadamada la yidhaha G20, 75% waxaan global emissionka loo yaqaana iyaga ka mas-uula. Dhibta ugu badan ee maanta isbeddelka cimilada maanta adduunyada ku keenayna waa wadamada G20. Africa markaa daba laga hadlayo Africa sanadkii oo dhan qiiqa hawada ku tuurtaa waxa weeyaan 3.8 keliyata, macal four ma gaadho. Africa oo dhan waxaa ka qiiq badan Maraykanka, Japan, Germany. Kuwaasi marka intaa laga yimaado, maanta adduunyadii waxaa la dareemay maanta inay dhibta ugu weyn ee maanta qarnigan 21aad ee aan ku jirno, in dhibta ugu weyn ee maanta adduunyada soo food saartay inay tahay isbeddelka cimilada. Haddaba isbeddelka cimiladuna wadamadu dee si uguma wada dhacaan, umana wada sinna. Tusaale ahaan wadamada hore u maray iyo wadamada soo koraya, Isku mid maaha oo dhibta isbeddelka cimiladu ay keenatay, sida abaarahan soo noqnoqonaya, fatahaadahan, barafkii adduunyada oo dhalaalaya, waxa sea level rise, badii oo hirkeyga kor u kacay, duufaano aan hore loo arag oo adduunyada kusoo kordhay, waxaa loo yaqaano El Nino iyo La Nina, waxaa la yidhahdo midna abaar ka sheekayso, midna duufaan daad ka sheekeeyaan. Waxan baa adduunyadii kasoo kordhay. Kolkaa adduunyadii waxay noqotay in horumarkii ay sameynayeen adduunyadani in uu saameyn ballaaran uu ku yeeshay noloshoodii. Taasi waxay werwergelisay ummaddii adduunyada ku noolayd dhan ayay werwergelisay. Haddaba dhibaatada ugu weyn ee maanta ummadda Soomaalida maanta waxa weeyaan haystaa waxa weeyaan waa dhibaatada ay kasoo gaadhayso isbeddelka cimilada. Soomaaliyana waxay ka mid tahay wadamada frontline of climate crisis, wadamada afka ugu horeeya ugu jira dhibaatada isbeddelka cimilada. Qiiq hawada kuma tuurto. Dhibta ugu badan ee maanta isbeddelka cimiladu iyagu ku dhacaya, sababtu waa maxay? Ummadda Soomaalidu waa 70% waxay ku tiirsan yihiin agriculture iyo xoolo dhaqato. Labadana marka laisku darana waxaa la yidhahdaa had iyo jeer waa kuwa ugu nugul isbeddelka cimilada. Labadan waa beeraha iyo waxaa loo yaqaano xoolo dhaqataduna waa kuwa dhibaatada ugu weyni maanta waxa weeyaan soo food saari karto 65% Haddaba ummadda Soomaalidu waxay ka shaqeeyaan sectorkan beera iyo xoolo dhaqatada. Labadana waxaa maanta dhibaato weyn ku haya dhibaatada isbeddelka cimiladu ay keentay, ay ka mid tahay abaaraha nagu soo noqnoqonaya. Waqtiyadii hore abaaraha 10kii sano marbay abaar adag dhici jirtay. Imika every one year, sanad kasta wadiga arkaya abaartii, abaar bay nagu soo noqnoqonaysaa. Dadkii hore abaartii hore aan lagu soo kaban bay haddana ta kale ku dhacaysa. De dadkaas waxa haddii roobku hadduu yaraadana, meesha abaar timaadana, de dadkii xoolo dhaqatadu way baaba'ayaan. Haddii roobku yaraado, waxa weyn dadku cunto yari weyn baa kusoo food saaraysa. Hadduu roobku yaraado, carruurtii yareereed waxay noqonayaan malnutrition, nafaqa daraa ku dhacaysa. Hadduu roobku yaraado, noloshii Soomaalida oo 70% ayaa meesha ka baxaya. Haddaba ummaddeena Soomaalidu uma baraarugsana dee waxaan dhibtan weyn eena haysta. Inaku waxaan dhibana unahay isbeddel cimilo. Dee dadkayguna aqoon uma laha. Kolkaa waxaan door bidi lahaa in ay dhalinyarta waxbaratay ee isbeddelka cimiladu, waxaa la joogaa xilligii roolkooga ka qayb qaadan lahaayeen. Adduunyadana maanta waxyaabahan maanta kiciyey ee roolka doorka weyn ka ciyaaray waxa weeyaan waa youth, waa global youth movement, waa dhalinyar yar oo isku bahaystay oo say difaaci lahayn mustaqbalkooga. Iminka tusaale ahaan laba qodob ayaan soo qaadanaya. Ururka loo yaqaano Friday for the Future waa urur laga aas-aasay waddanka Sweden, waxaana aas-aastay gabadha loo yaqaano Greta Thunberg ee maanta dee dadka ugu ololeeya isbeddelka cimilada. Waxay bilowday 2018-kii, waxayna 2018-kii Agosto, bishii sideedaad 2018-kii ayay bilowday. Waxayna ka hor mudaharaaday Swedish Parliament, baarlamaanka Sweden, iyadoo pressure saaraysa policy makers, dadka siyaasadda waxa weeyaan jaangooya, inay wax ka qabtaan, inay dhegeystaan saynis yahanada, ayna wax ka qabtaan dhibaatadan isbeddelka cimiladu ay leedahay. Africa oo kaliya waxaa jira guru la yidhaahdo Rise Up Movement oo gabadhan reer Uganda ay iyaduna ay samaysay, Vanessa Nakate. Haddaba innaka ka Soomaali ahaan waxaa la joogaa xilligii aan u istaagi lahayn oo aan badbaadin lahayn deegaankeena. Dhibta ugu weyne maanta waxay deegaankeena waxa weeyaan haystaa ee inaku anuku aan isbeddelka cimilada aan ku contribute garaynaa waxa weeyaan deforestation. Waxaan qabaa waqtigoo, waxaan qabaa xagga dambaan ka hadli doonaay in maanta dhalinyartu ay u istaagaan, ay siyaasiyiintan kursiyada isku haysta ee deegaankiiba aan warbohayn inay pressure ku saaraan in deegaanka loo soo jeesto, in siyaasiyiintu had iyo jeer ay ka warhayaan deegaanka. Taana waxaan qabaa in maanta ay dhalinyartu hadday u istaagaan, dhalinyarta Soomaaliyeed, inay mustaqbalkooga difaacan karaan, liannahu odaygan 70 jirka oo reeli khayraadkiis buu isticmaalay. Waxaan la rabo in la badbaadiyo waa khayraadkeeni, waa dhalinyarta Soomaalida khayraadkeeni. Kolkaa waxaan jeclaan lahaa in dhalinyartu ay u istaagaan say mustaqbalkooga difaacaan. Aad baan idin salaamaya.
Aad mahadsan, caqli aad absansantahay, brother. Waan kaga mahad celinayaa. Runtii arrinta deegaanka waxaa soo hosgelaya waxyaalo badan oo hadday tahay Khayraadka marka lasoo saarayo qaabka loo soo saaro oo ah qaab la rabo in deegaankan ay badbaadiso, iyadoo haddeerta lafteeda activity arrimaha shidaalka iyo heshiisyo noocaas oo kale ay hadda Washington ka soconayaan, oo madaxweynuhu maanta uu yimid Washington DC dalka Maraykanka oo kale, oo arrimahaas u baahnayana shuruucda bal sidee loo maraa, khubro ma leenahay deegaanka haddii wax ku dhacaan. Dalal badan oo shidaal laga qodayey ama wax bay wax ku dhaceen oo dhibaato weyn ka dhalatay oo kalluunkii dhintay kadib markii uu ku daatay shidaalkii uu ku farraqmay ama uu ku daatay. Arrintaas runtii waxaan ka xumahay in Maxamed oo aada ugu takhasusay arrimahaasi aanan ilaa hadeertiis helin. Isagu waa ku jiraa, annagana ma aragno. Yonis, waxaan ka codsanayaa sawirkan kuu soo diray qaybta WhatsAppka. Maxamed, ka fiiri liiska adiga inuu kugu muuqdo oo aniga kuusoo diray waxa u saaran. Marka qaybta WhatsAppka check garee, kadibna haddaad aragto soo qabo. Maxamed anigu uma jeedo, isaguna maqlaya hadalkan uu la socdaa. Waa one of the expert 25 years oo la socday arrintan cimilooyinka iyo arrintan shidaalka iyo waxyaalahaas, laakiin ma aqaano ma meesha uu joogo daraaddeed ba ma aniga uma jeedo, ma arki karo. Kolka waana isfollow gareynaa labadeeduba, balse liiska uu ku jiraa wuuna hadalkeenu dhan uu maqlayaa, laakiin isaga aniga uma soo qaban karo, ima soo baxayo. Marka Yonis, waxaa check garaysaa saad u aragtid sawirka u saaran, uu update gareeyey, sawir buu saaray. Marka fadlan soo qabo haddii aad aragto. Dhanka kale aan fiiriyo marka Cabdiladiif, dhalinyaradu waxay u baahan tahay mar walba resource ay ku shaqayso markay timaado arrimahan dhaqdhaqaaqyadan deegaanka. Labadaas resource laba meelood buu ka yimaadaa. Marna wuxuu ka yimaadaa dee saynis yahano iyo jaamacado iyo dad arrinta deegaanka fahansan oo doonaya inay ama ay resourcekoodii la isticmaalo, aqoontii la isticmaalo, qalabkii la isticmaalo, qalabkii warbaahinta laga isticmaalo. Marna waxay ka timaadaa dee budget dowladeed oo dowlad ka timaado ama dowladda taageerto nidaam iyo u samaysa qorshe. Marka inta ogaalkaaga labada arrimood maxaa ka suuragala marka Soomaaliya la joogo la rabo in cimilada iyo deegaanka loo dhaqdhaqaaqo, Cabdiladiif?
Asalaamu calaykum Suleymaan iyo Horfadhi Media iyo Somali Youth for Climate Action, aad iyo aad ayaan kuu mahad celinayaa platformkan hadda caawa aad nagu marti qaadeen. Haddii aan su-aashaada u guda galo, resources si guud ahaan ay dhalinyarada haystaan aad u yaryahay oo role badan ay ciyaaraan markii hadda Soomaaliya la joogo. Ha noqoto resourcega qeybo kala duwan u qaadi doonaa. Resourcega markay imaato tan arrimaha researchka quseysa ama aqoontii ay ku sameyn lahaayeen ha ahaato ama barashadoodii laftirkeeda ha ahaato, aad u yaryahay dhankaas markii la joogo. Waxaa jira aqoonta la xiriirta isbeddelka cimilada ama guud ahaan environmentiga markii la dhahdo deegaanka aaday u yar tahay. Jaamacadaha takhasusyada waxaa fieldiyada bixiyana aad u yartahay. Xataa hadda waxaa filayaa inay iyadoo bachelor degree ah inaan la heli karin isbeddelka cimilada oo si toosa loo dhigan karo, lagama helo dalka. Laakiin takhasusaadka la xiriira environmentiga iyo waxyaabahaas unbaa la helaa iminka. Marka dhanka markay imaato aqoontii aad bay u yar tahay oo jaamacado aad u kooban xaggan koonfurta markii la joogo kale, Soomaaliya, Muqdisho caasimadda oo kaleeto, jaamacado kooban ayaa bixiyay, ilaa saddex afar jaamacad waxaan ka badnayn. Haddii la gobolada dhexo ilaa Puntland la aado, ilaa Somaliland haddii la aad u yar yahay aqoonta markii sida ay u helayaan dhalinyarada. Tababarada ay helaanna aaday u yaryahay markii laga imaado tii officialka ahayd ee formalka, laakiin tababaradii sidoo kaleeto wuu ku yaryahay ay helayeen dhalinyarada. Sidoo kaleeto dhanka cilmi baarista la xiriirta oo macaahidda cilmi baarista sameeya ee environmentiga aaday u yaryihiin. Waxaa jira inta badan dhalinyaro isxilqaamay oo sameynaya ololaha wacyigelin, ololo maxay ahayd dhir beeris, ololooyin kala duwan sameynaya jira, laakiin aqoontooda la xiriirta inay cilmi baaristan casriga ee hadda la sameeyo dunida ay sameeyaan ma jirto. Hadday isku dayaanna qoraalo kooban unbay sameeyaan. Ma jirto aqoon ku filan, aqoon ku filan oo inay cilmi baaris saxa intay sameeyaan. Agabka qaara u diidaya inay sameeyaan. Marka qaar waxay u baahanaysaa datada aad collect garaynaysid maanta maxay ahayd, cimilada say ahayd beri, inay in wixii la aruuriyay waxay u baahan tahay, agab u baahan tahay. So marka ma helayaan meteorologicalkii loo baahnaa, waxyaabihii loo baahnaa oo idil ma heli karaan dhalinyarada. Dhanka dowladda markay imaato, Dowladda hadda unbay waxay samaysay wasaaradda isbeddelka, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ewel agaasin unbay ahaayeen oo xafiiska ra-iisul wasaaraha hoose yaalla, laakiin hadda wasaarad buuxda waaye dowladda oo madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo. Taas oo waa ku mahadsantahay, waana uga mahad celinaynaa. Waa hadda iyo kadib istiraatiijiyadda ay la imaatay dhalinyarada iyo siday ay u dhiirigeliyaan, oo gaar ahaan dhalinyarada ka shaqeynaya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, siday ula tacaamulaan iyo siday usoo dhaweeyaan oo arki doonaa. Sidaan intaa hadda ka warqabno, wax miisaaniyada oo lagu support gareeyo civil society organizationska ay dhalinyarada hogaamiyaan ee arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ka shaqeeya ma jiro. So marka halkaas pressure xoogana ka jiro, laakiin waxaa jira marka qaar waxyaabo qaar oo resource u baahnayn ay dhalinyarada ayagoonan haysanin ay howlgeli karaan. Waxaa ka mid ah dhalinyarada sida hadda ay sameeyaanba, ayagoo resource fara badan haysanin, ayaga ilaa hadda leadka haya, ayaga hogaamiyo dalka. Maxay aheeday, dhammaan institutionada ka jira environmentka ka shaqeeyo dhammaan dhalinyaraha hogaamiya. Waa dhalinyaro isku xilqaamay oo passion uu riixayo, ayaga dareen oo waxaa wado inuu waxan culays u yahay, leannu waxaa muddadan dambe dadka hadda fahamkoodu haba iska yaraada, laakiin wuu soo yara roonaanaya. Waxa dantaa kalifaysa inay bartaan isbeddelka cimilada, leannu mar walba abaar iyo fatahaad ay u dhexeeyaan. Marka dadka inay hadda fahamkooda uu soo yara roonaanaya moodaa arrinta isbeddelka cimilada iyo markay imaato. So marka dhalinyarada waxay sameyn karaan, ayagoo resourceysan, waxay sameyn karaan wacyigelin ay sameyn karaan, ugu yaraan community level ah oo areada ay degan yihiin xaafadahooda ay ka sameyn karaan. Marmarka qaar movement sameyn karaan oo dee deegaanadii kale intay u dhow yihiin intay aadaan iyo waxay kasoo sameyn karaan wacyigelin. Hadda social media platform la haystaa oo hadda waa kanaa Twitter Space baan meeqa dhalinyaraha hadda ku jirto iyo meeqa oo dad badanaa meeshan iskugu imaanaya. So marka Facebookii, Twitterkii, dhammaan social mediahii kala duwanaa in dadkii laga wacyigeliyo, laga gaarsiiyo fariimaha halkaa. Dadka ku dambeeya isticmaalka raadiyaha iyo TV-yada laftirkooda inaanan laga tegin, laftirkooda meelaha messageka loo mariyo oo laga gaaro. Sidoo kale waxyaabaha la sameyn kara, dhalinyarada intay isku tagaan sida hadda la sameeyaba, inay dhirbeeris goobaha qaar ka sameyn karaan, gaar ahaan dee haddii la haleeli karo. Waxyaaba qaar ammaanka securityga dalka, security xumada ka jira ka hor istaagayo, inay dhalinyarada ay sameeyaan, isku imaadaan, ay dhirbeeris sameeyaan, leanno dhirta qayb weyn ay waxay ka ciyaareysaa in isbeddelka cimilada issuegiisa wax ka qabato, leanno waxa ugu badan ee haddana haysto waxaa waaye dhir badan. Annaga dalkeena markii la joogo, Soomaaliya oo kaleeto, dhir fara badan oo dhirtan acacia ha ahaatee ayaa la xaalufiyey oo dhuxul laga shitay. Marka in dhireyn la sameeyo iyo waxyaabo kale oo fara badan, pressure group ay noqon karaan. Dowladdii maxay ahayd pressure ay saari kartaa in siyaasadaha qaar la imaado. Hadda arrinta shidaalka ka hadlaysay, shidaalka oo kaleeto arrintiisa hadda inta aniga ka warqabo, daraasado barbar socdaa jiray intii muddo ah, almost sanadkii ugu dambeeyay dhan aniga aan qeyban ka ahaa, oo la xiriiro sidee intaan shidaalka la qodin loo sameyn lahaa studieska ka horeeyo, laanno environmental impact assessments fara badanaa ka horeeyo in shidaalka intaan la qodin la sameeyo. So marka in sidii saxa loo sameyn lahaa in ayaga siyaasadahoodii iyo waxooda la diyaariyo. So marka wax walbo waxay u baa waxyaabo badan oo waxaa jira dhalinyarada sameyn karaan ayagoonan resource oo fara badan haysanin, laakiin waxay u baahan tahay inay intay u midoobaan ay maxay ahayd ay dhaqaaq sameeyaan, dhanka mediaha ka dagaa ay ka maxay ahayd wacyigelin ka sameeyaan, engagement ka sameeyaan, advocacy ka sameeyaan. Dhanka sidoo kaleeto siyaasiyiinta inay pressure gareeyaan oo siyaasadaha qaarkood ay dhahaan in la dedejiyo, ay siyaasad wax laga soo saaro, bacda isticmaalkeeda wax laga soo saaro, dhirtan la jaraya in wax laga qabto, in saas oo kaleeto pressure group noqdaan. Sidoo kale dee intay is abaabulaan meelaha qaar nadaafaday ka sameyn karaan. Hadda waxaa tusaale fiican noo ah dhalinyarada, maxay aheeday, xeebtan magaalada Muqdisho, xeebta Liido, ilaa jimcihii hadda lixdanaada lagu dhow yahay oo ay si saxa dhalinyarada u imaanayaan. Waa informal, wax organization saxa oo ilaa hadda uu qabta ma jira, laakiin dhammaan institutionada ee environmentiga ka jira magaalada way qeyba ka yihiin. Dhalinyarada wax baratay ee magaalada joogana dhammaan way tagaan. Ilaa hadda almost dhowr boqol oo ay kusii dhow yihiin dhalinyarada oo qeybta ka ah ololahaas oo kale. Marka dhalinyarada ayagoo resource haysanin way dhaqaaqi karaan, laakiin mar walba waxay u baahan yihiin resource oo maxay ahayd aqoontooda iyo maxay ahayd waxan waa wax more science ah oo dhankaa way u baahan yihiin, miisaaniyada u baahan yihiin iyo dhaqaale ay ku dhaqaaqaan. Laakiin in isdhigta ma aha oo resource Resource ayagoona haysanin, inta yarta ay heli karaan waa lagu dhaqaaqi karaa. Waa mahadsantahay, Suleyman.
Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay, Cabdiladiif.